Waxaa dhici karta inaad in badan maqashay in geedka cirqusuus oo la cabaa uu dawo ka yahay xanuunka gaastariga noocyadiisa kala duwan. Haddaba dadka qaarkoodba siyaabo kala duwan ayay u isticmaalaan cabitaanka geedka cirqusuus. Qaarkood waxay cabbaan isagoo Liptona oo sidii shaaha oo kale ah oo ay shaaha ku darsadaan ama biyo kulul ay ku darsadaan. Laakiin markaad rabto in cabitaanka cirqusuuska aad iskaga daweyso xanuunka gaastariga, aan kuu sheego qaabka ugu fiican ee loo isticmaalo, waana qaabkan. Waxaad soo iibsanaysaa cirqusuuska oo qorya ah sida kaa hadda idiin muuqda. Kadibna xilliga habeenkii ee aad seexanayso litir biyo ayaad ku ridaysaa laba xabo oo qorya ah oo geedka cirqusuusa. Markaad habeenkii ku radiso laba xabo oo qorya ah oo cirqusuusa ayaad subaxdii ka saaraysaa, kadibna waad kala miiraysaa, waxaanaad cabbaysaa litirkii biyaha ahaa ee aad ku radisay cirqusuuska. Waxaanaad cabbaysaa quraacda ka hor 30 daqiiqo ama saacad, waxaanaad wadaysaa muddo hal bila oo xidhiidha. Muddo hal bil kadibna waxaad arki doontaa isbeddelka kaaga yimaada xanuunkii gaastariga. Faa'iidooyinkiisa kale cirqusuusku uu jidhka u leeyahayna waxaa ka mid ah: 1, wuxuu hoos u dhigaa fursadaha qofku ku qaadi karo xanuunka macaanka, inkastoo qadarka Ilaahay aan la baajin karin. 2, wuxuu ilaa xad xakameeyaa xanuunka beersubaga. 3, wuxuu nadiifiyaa caloosha. 4, wuxuu eriyaa qufaca iyo hargabka. 5, wuxuu dumarka ka ilaaliyaa kansarka ku dhaca naasaha. 6, wuxuu fadhiisiiyaa miisaanka jidhka ee qofka. Haddaba haddii aad qabto xanuunka dhiigkarka, ha isticmaalin cirqusuuska.